Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada qaybteennii afraad ee taxanaha qisooyinka Qur'aanka ah. Waxaan qisadan ku eegi doonnaa qisadii Fircoon iyo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب رمضان.
Waxaan si gaara u eegi doonnaa 9 marxaladood oo muhiim ah nolosha Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Fircoon. Muuse calayhi salaam wuxuu ka mid ahaa rusushii waaweynaa ee Eebbe soo diray. Wuxuu ku dhashay Masar xilli uu Fircoon boqorkii Masar ahaa si xunna u cadaadinayay reer Bani Israa'iil. Fircoon wuxuu xasuuqi jiray wiil walba oo dhasha si uusan ugu soo bixin qof nebi ah oo jebiya xukunkiisa. Laakiin amarkii Eebbe wuxuu qadaray in Nebiyullaahi Muusa uu ka badbaaday isagoo ilmo yar ah. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxaa lagu koriyey qasriga Fircoon. Markii uu weynaaday, Eebbe wuxuu u doortay nebi, wuxuuna la kulmay Fircoon si uu ugu yeero tawxiidka. Marxaladdii koowaad haddii aan eegno, xilligaas Fircoon wuxuu aad ugu baqayay in wiil ku dhasho, gaar ahaan reer Bani Israa'iil, oo uu noqdo wiilkaas qof isaga xukunka kala wareega. Sidaas darteed, wuxuu amray in la xasuuqo ama la dilo wiil walba oo dhasha, gabdhahana la daayo. Hooyada Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam waxay ku riyootay in wiilkeeda la dilayo haddii ay sii haysato, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu faray inay ku riddo sanduuq yar. Ugu dambeynna sanduuqaas uu geeyey qasriga Fircoon wiilkaas yar, halkaasoo xaaskiisa Aasiya Fircoon wiilka ay ku korsatay. Marxaladdii labaad ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam iyo qisada Fircoon, wuxuu gaaray Madyan, halkaasoo uu kula kulmay laba gabdhood oo sugayay biyo. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu caawiyey gabdhahaas, kadibna aabbahood oo uu ahaa Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam wuxuu siiyey mid ka mid ah gabdhahaas. Sannado kadib Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu ku laabtay Masar. Wuxuu arkay dab holcaya oo u dhaqaaqay xaggiisa. Halkaas ayuu kula kulmay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam Eebbe, oona u doortay inuu noqdo nebi. Marxaladdii saddexaad Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, Muuse wuxuu ku laabtay Masar si Fircoon ugu yeero tawxiidka. Wuxuuna Allah yidhi: idhab ilaa fircawna innahu dagaa faqul hal laka ilaa an tazakkaa wahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. U tag Fircoon oo u gudbi xaqa una sheeg. Ma rabtaa Fircoonow inaad daahir noqoto oo aan kugu hago xagga Rabbigaa si aad ugu cabsato? Allah wuxuu ku amray inuu u tago Fircoon inuu qaato diinta xaqa ah. Fircoon wuu diiday, wuxuuna u yeeray sixiroolayaashiisa Masar oo dhan. Markii ay yimaadeen dhammaantooda, waxay keeneen xarko oo ay tuureen, kadibna ay isku beddeleen xargahaas masas tiro badan. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam wuxuu tuuray ushiisii oo liiqday dhammaan masaskii sixiroolayaasha. Marxaladdii afraad ee Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, markii uu diiday tawxiidka iyo fariintii Muuse, Fircoon wuxuu Eebbe amray inuu badbaadiyo reer Bani Israa'iil isagoo ka baxaya Masar. Laakiin markii Fircoon iyo ciidankiisii ay isku dayeen inay dabagalaan Muuse, badda ayaa kala baxday oo kala jarmatay si Muuse iyo reer Bani Israa'iil ugu badbaadaan Fircoon. Markii Allah subxaana wa tacaala uu Muuse iyo reer Bani Israa'iil ay ka baxsadeen Masar, Fircoon iyo ciidankiisu waxay daba carareen Muuse, laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fa awxaynaa ilaa Muusa an adrib bicasaaka albaxr faanfalaqa fakaana kulli firqin kadawdi alcadiim. Markaan Muuse u waxyoonay una sheegnay badda inuu ku dhufto usha, markaas baddi way kala jabtay oo way kala qaybsantay, mid kastana waxay noqotay sidii buur weyn. Marxaladda ugu dambeysa shanaad, intii uu Muuse calayhi salaam ku jiray safarkii iyo hoggaamintii, wuxuu marar badan ku dhex jiray xiriir toos ah oo uu la lahaa Allah subxaana wa tacaala. Markii uu Muuse calayhi salaam uu ka codsaday inuu ka gudbo culaysyo badan, Eebba ayaa muujiyey in sabarka iyo tawakulka lagu helayo barakooyin iyo xalka dhammaan dhibaatooyinka jira. Eebba ayaana si joogto ah ugu jawaabay. Qisada Muusa iyo Fircoon waa mid ka mid ah qisooyinka Qur'aanka oo leh casharo badan oo waxtar leh. Marka laga hadlayo qisadan, waxay naga caawinaysaa inaan si qoto dheer u fahanno sida loo dhaqmo marka la wajahayo caqabado nolosha ah iyo sida loo muujiyo sabar iyo ujeeddooyin wanaagsan si aan u guulaysano. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen qisadan. Mahadsanid.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.